Ogaan doona insha Allah, laakiin adiga hadda seexo.
Hay.
Anu maarata anu dhib ma laha, hadhow anaa seexan doonaya, adiga hadda seexo yaa qalbi.
Wixii.
Midda kale wax ma cuntay kolay haddaayadee magaalka maarata wax waa ka soconay, laakiin wax kale ma cunto.
Baahi maba i hayso.
Wallaahi maasha Allah, waa ii dheregsan tahay soo maa?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Sharaab iyo haddaay waa soo gadatay soo maa? Maxaa hadda kaa dhiman? Maxaa isleedahay way kaa dhiman yihiin?
Walaahi baahi hadday ku qabata baasta tarsaa isdhahay, laakiin ma tarsan.
May, wax walba ay ku yaalin guriga, wax walba ay ku yaalin. Haddii baahi ku qabato karso yaa wax walba, ma fahanta yaa?
Laakiin baby, qaboobihii baa bilowda, wax yar kadib baahi baa ku qabay milaarag.
Haa, anu laakiin galabta meheradii aan ka wada cuntaynayna weli inta sidii baa ku joogaa, shukulaatadaas ay xigta iyo kafeega.
Maxaa maqaayad ma cunto soo deetid adaa magaalada jooga?
May, markii baaba waxaan hilib iyo ka dherignaya, innagaa wax kale u baahan, markii baaba cunto fiican aan cunaysan.
Waa cuni lahaa meel.
Sax.
Ana baby dee martay xiliyadan oo kale qaboobaha la gaaro cuntadeedu saaid waayo, aadaa u cunto badnaana.
Haya, waa gartay. Hadda guriga wax walba way ku yaaleen. Waa ka xumay, laakiin falfaliir kuma yaal, si aadaa uga xumay. Falfaliiraa jecleed, ma ogtahay?
Sax.
Haa, marka baasto laakiin way taallaa iyo bariisyo waxaa iskaga tuur.
Baastada malaaya yaal, maxaa oomar malaaya.
Haa, ku karso, casho doob baa la yidhahdaa.
Laakiin malaaya iswaba leersada maleyna.
Haddaa kula joogi lahaa waa isla karsan lahayn, wada cuni lahayn.
Adiga malaayga marka taa ma rabtid qalbi, markaa taa taasoo tahay marka wax ku sheego waan jeclaanay.
Qarxiska jooji adiga fiiri, qarxi ii camir, ii camir, ii camir no ya.
Meeqa mara ku yaal guriga waxaa cuni weyda malaayga?
Fiiri, ha igu qarxinin, fiiri, wallahi fiiri. Midda kale malayga day dhowr xabaa yaal, ma garatay? Dhowrka xabo ani ma cuno, waa iska yaaleen, ma garatay ya?
Laakiin malaaygan Soomaalida dukaantooda aan kasoo tagna oomaar ku qoran waa malaay original.
Midda kale qalbi fiiri.
Cabaar muddo saaraya, maxaa u cuni weyda baby markaa taa tagay? Maxaa suuli uu tarsan waxaa cuni weyda?
Aniga fiiri, fursadaan waa aragtay, fursadaan wax ku karsado maana haysta.
Sax.
Waa soo kaca horaa shaqada kasoo aadaya.
Walaahi.
Ya. Galabta xataa waa ogeed, ballan baa lahaa, way soo raacnay magaalada ka cuntaynay. Goorma waqti u helayaa aan wax ku karsado? Maba helaya.
Baby, aniga meesha kuu sheegaya iga heesaa, goorma igeyni?
Jimcada dambe baa ku geenayaa insha Allah, waa israacaynaa.
Meeshaas oo magaceed horto?
Haynaga sheegin.
Baby, aan sheegano ma sheegan.
Maya, fiiri, maya.
Laakiin labalabo waa ma dhihino, ma macaana miya? Adaa dhadhamiyey.
May, cuntada badda way macaan tahay, laakiin meesha ha naga sheegin, waa aadaynaa.
Laakiin ote baby, laakiin mida ku sheega waxaa dhahda no dhadhan malaha, dhadhan mala miya?
Ama ma cuno, ani ma cuno cuntada.
Maxaa macnaha waxaas qash miya?
Anu horta cuntada badda anu waxaan ka helaa kalluunka bes, laakiin de meesha aargoosto iyo adigu seafood oo dhan meesha ka buuxda. Anu cuntooyinka qaar ma cuno, laakiin kalluunka cunaa. Mida kale fiiri.
Ote seafood horta baby, aartoosada ma maco, macaan waaye bal dhahay.
Ha, laakiin anu xoogaa saas ma jecli. Maxaa la dhahaa, sushi miyaa la dhahaa? Waxaas ma cuncuno. Habeen dhawed maxaa xasuustaa aan bariis iyo kalluun aan cunayna ya, walaa waa ku xanuunsaday, caloosha iga qabatay, saa ma jecli. Kow insha Allah, laakiin waa aadaynaa, adiga dartaa baa next Friday aan aadaynaa.
Laakiin fiirmida ku sheegaa qalbi. Dadkan waxay soo qori waan haddaaba aartooso inaa cuntiin rabtiin baahalaatiin soo qori waan. Familia baahalo ay ii soo qori waan.
Dadkan ha u joojin, dadkan ha u joojin. Waxay rabaan ha soo qoraan. Afkaartooda way madaxa bannaan yihiin. Anigay soo fiiri, dadka ha fiirin, anigay soo fiiri qalbi. Anigay soo fiiri, dadka haba fiirin, hoos lama fiiriyo. May fahmaysaa?
Cunaayo waxa lay ruugayaan bay dhow.
Cuntada alxamdulilah, Ilaahay baa noogu talagalay inaan wax cunno.
Laakiin midaa ku sheegay, qalbi.
Aad iyo aad.
Bahalka baalaha oo badda soo baxsay, aartoosadoo kale iyo waa fitamiin mota iyo malaayoo kale iyo fitamiin brotiin waa soo mooda.
Haa, fitamiin, haa, zaaid weliba.
Waa waxyaalaha badda kasoo baxo.
Haa, beeri.
Haa.
Cuntada badda maaragta.
Laakiin ani aartoos weligay ma cunin, waaba tacabsanaa hadda. Maanta sidee u cuni doonaa?
May, anaa ku geenaya insha Allah. Cuntada badda anoo argoostada ma cuno, laakiin kalluunka bes baa cunaa, wax kale ma cuno, wax kale ma cuno.
Laakiin aartoosada qaali waaye.
Waa qaali, haa.
Kalluunku way ka qaalisantahay.
Haa, aad iyo aad.
Sabab marka ay weli qaalisantahay haddayna muhiim ahayn?
Wallaahi garamaayo, laakiin kalluunka de inta badan waa la helaa, laakiin argoostada xoogaa sida loo helaa adag, ma garat, dadku silic iyo rafaad Haa, saasay qaali u tahay, badanaa lama helo, way adag tahay.
Qaali u tahay miya? Aartoosataa la dhahaa miya?
Argosto, haa.
Way toosane miya? Way aartoosane suwada?
Haa, way argoosane, haa. Ma fahanti ya? Xataa waxaa jirta waxa la yidhaahdo baa jira sushi. Sushiga ma cunta?
Maya, sidee u yaalaa?
Iyadana waxaa umalaynaya cunto bad inay tahay. Waxaa jira wallahi cuntooyin badan baa jira. Libaax badeed baa jira, haa.
Libaax badeed ma la cunaa?
Waa la cunaa.
Ma
Waa la cunaa, libaax badeedda waa la cunaa.
Ma asaaba dad cunaba?
Ya.
Asaaba dad cune.
Isagana dad buu cunaa, isagana waa la cunaa, isla dadkaa cuna.
Saa.
Ya. Ma fahanti?
Saa.
Marka waa kaa saaxiibigii, waxay leedahay.
Walaahi fiicana, qalbi seetaada.
Wallahi waa ku fiican, maasha Allah.
Hayo.
Jawi degan igu qaata. Ana badanaa leybka cunto kuma cuno, laakiin igu qaata maanta xaajiyadeedaan ka urursanayaa bahashan.
Yaa.
Haa.
Wallaahi la.
Xaajiyaddu waxay bartay bahasha, dersin dersin baa guriga u dhigtay. Haddaa xataa maxaan ku yidhi? Laba noo qaad, laba kartoon, laba kartoon noo qaad, soo kuma dhigin?
Haa.
Ya. Inagoo beri dukaanka kasoo iibsan karnaa, waxaan ku dhahay, war heedhe, laba kartoon noo qaad.
Saa.
Ya, marka waxay bartay bahashan baa ay bartay bahashan, balwad bay hadda ii noqotay. Marka waa kaasa xaaji, maxay leedahay? Aniga waxa waaye waqtiga gabagabo iga yahay dee, tomorrowna dee insha Allah waan baxaynaa, ma fahantay?
Hayo.
Ya, maanta waa baaqanay, laakiin berri waan baxaynaa insha Allah. Waa isku sii saandarsanaynaa, ma fahantay? Jidka 30-ka ya. Anu midda kale waa jeclahay, moogtahay, markaan israacno oo kale oo ya aad baa u jeclahay zaaid, waa igu kaa baxaysaa, ma fahantay? Inaan kula sheekaysto, waqti kula qaato, kula safro, aad baa u jeclahay, moogtahay? Ya, zaaid. Marka xabiibi, maxay leedahay? Soo gabagabay, adiga goorma seexanaya?
Laakiin baby, ani waxaa rabaa, mataqaanaa, inaa oo gurigan waaba ka caajisay, gurigaada iyo gurigeyga waa ka caajisay. Waxaa rabaa inaad shaqada fasax soo qaadato, anigana iskuulka aa dhiga doono insha Allah fasax ka qaato ama fasax oo noqdo. Waxaa rabaa hal week ama 2 week meelaa ku nasano, jawi bedelano, ma garata?
Taas diyaar waaye insha Allah. Ama bisha 12aad ama bisha koowaad markaa fasaxa soo qaato, fasaxaygaa soo qaato, markaas jawiga dhan waa bedelaynaa, waa u gembinaynaa.
Walaahi bilaa meel waxaa rabaa ubax isku siino.
Ah, meelaan kadib
Badda oo badda fiid buudta cuno, artoosada cuno, cuntada afta isku tirtirino. Meesha adi caasimadaada moogtaa, meelo waxaa jirta lagu falfalaado, tor la toro, meelahaas isla torno, jalaatada isla cuno, Shaleemo isla fiirsano, xataa adoo gurigaada joogo waqti ku wada qaadana ama gurigeyga adi meel qurux badan oo dee jawi degana isbuuc dhan aan jawi qaadano. Teeda kale dee maarata shaleemo isla soo fiirsano habeentii weyntaandhiga, maarata habeenada weyntaandhiga mugta Baarliin oo kale iyo magaalooyinka waaweyn waa shidan yihiin mugta, waayo habeenkaas dadka badan ama way soo jeedaan. Dadka oo shaqada fasaxka eh baa habeenkaas oo dhan wareego, waayo way faraxsan yihiin, waa weyntaandhi. Marka meelaha oo lagu dhedheelo hadda City Alexander Platz meesha la dhaho Baarliin ku taal, meelo waxaa ku yaala layiri oo lagu dhedheelo moogta oo dee maarata lagu ciyaaro meelahaas oo kale, inaan isla tagno, inaan is shaleemo isla fiirsano, inaan jeceelkeena xusno, inaan fiidiyooyo isla duuduubno, inaan dadka xataa folooyo usoo dhidhigno TikToktan. Dadkaana daawayan wuxina 3,000, 4,000, 5,000 way ista rabaan inaan wax usoo dhidhigno moogta, wax usoo duuduubno, anagoo dee maqaayad tagayno, anagoo shaleemo ku jirno, anagoo meelo saasaaran, anagoo magaaladii quruxdeeda usoo duubeyno. Way ista rabaan, wayna sii jeclaanayaan. Laakiin hadda wayna nacayaan haddaa le inta jimcadii boorso soo jiito imaado isla seexano, wayna nacayaan meeshaan live usoo. Laakiin waxay rabaan inaan folooyo usoo didirino, inaan usoo duuduubno fiidiyooyo ay ku indhadoodsadaan, waayo dadkan dhan oo haddana daawado dad Yurub u badan ma aha. Qaar waxaa jira Afrika iska joogaan. Noloshaas oo dee inaan tutusno waayo magaalooyinka qurquruxda Yurub waxaasoo way ka helaan madarad fiidiyooyin loo duuduubo dee dadka sidii ayaantii hore buu duuduubi jirnay. Laakiin ayaantii hore dee anagoo gurigeena joogna, laakiin waxaa rabaa anagoo banaanta maraynoo kale magaalada xataa quruxdeeda ile ay foona haysanaay inaan u duuduubno oo dadka ay ku indhadoodsadaan iyo meelaha oo la tago sidii Asanta Balaas oo kale iyo meelahaas oo ama birta dheer oo Baariis iyo meelahaas dadka waa loo duuduubaa, way fiirsanayaan no ayta naftarkooda xataa qaar stress hayaan na daawanayo indhahay ku doodsanayaan madarata markaa u duuduubno oo u dhigno way noo duceynayaan. Horta saasaa la sameeyaa, baby, no.
Maya, hadda kadib insha Allah waxyaabaha iyo waxyaabo kale oo ka duwan baan samaynaynaa. Sidoo kale waxaan samaysanaynaa nolol middan ka duwan oo tan ka qurux badan.
Ana nabinay.
Haa, nolol middan ka duwan baan samaysanaynaa oo khaas noo ah. Iyo waxyaabo badan insha Allah way arki doonaan, kama hor dhacayno. Fasaxyada aan helno, haa, hadda hal bil kadib markii la gaaro, markaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxyaaba cusub baa naga arki doontaan aad iyo aad sida caadiga ah. Intaana waa samaynaynaa, fasax waa wada galaynaa, yacni vacation waa samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Insha Allah waa iska sadaqaysanayna xataa soo maahan dadkan dad oo baahan ama dad oo Soomaaliya joogo talaana daawanaya jiro, sadaqa $50, $100 u didir leen mo oo hadiye.
Ha.
Ya.
May, sadaqadu waa muhiim. Qofkii dee mataqaanaa yani sadaqa u baahan waa la siinayaa, ma fahamta? Sadaqadu waa arkaanul islaam bay ka mid tahay, waa tiirarka islaamka ya. Laakiin lama sheego, waa in marka aad bixinayso labadaada gacmood aa kala qarisaa. Gacantaa ku bixinayso maaha gacanta kale weynaysan ogaan sadaqada, ma fahamta? Sadaqadu marka waa wax la qariyo, waa arkaanta islaamka ka mid tahay, waa la qariyaa. Haddeerna insha Allah jacaylkeenna iyo arrimaheenna saan mataqaanaa u horumarin lahayn baan ka shaqayn doonaa. Waxyaabahan hadda dadka waxyaabo ka duwan hadda ay arkayaan, waxyaabo ka duwan baan la imaanaynaa, ka qurux badan, ka macaan badan. Insha Allahu tacaala.
Hal Su'aal ku weydiiyaa?
Yes, ha weydii.
Dadkan family fadaran noo soo dirdiraayo, haddaa oo lambaradiina bareefalka noogu soo dira dhahno, 50 50 doolar, 100 100 doolar isaga dirno, wayna jeclaanayaan, wayna taageerayaan.
War dadka ha noo ballamin, allehe ilmi yahay, boqolaal kun, boqolaal kun lacag uma hayno. Dadka ha noo ballamin, walaalayaalow.
Inay soos ku jiraana laga yaabaan oo ciyaalkii oo soos ay yihiin.
Walaalayaalow, waa idin tuugaynaa, family federo noo na dhaha, mar walba na dhaha, lacag idiima hayno.
Habiib, baqiilaataa markaas.
Lacag uma hayno. Fiiri adiga, eeg, dadka haynoo ballamin. Hadda fiiri, haddaad dadka inoo ballamiso, hadda lambarada soo dirayaan, luuqyada kusoo daadinayaan. Marka waa beenteed, waa beenta. Lacag ma hayno, faqiiriin baan nahay, laba shiid baan nahay, laba xayraan baan nahay. Naga raalli ahaada, inaan caydaan baa naloo qaatay.
Family feder inaad dhahdaan baa naloo qaatay. Haa, dib nooga jooga nacaaya. Walaalayaal, waa idin baryaynaa, nacaaya, laakiin lacag ma hayno. Shiid baan nahay, xayraamiin baan nahay. Ani waa ii jeedaa, habeen baa shaqaynaya. Xaajiyaddu ma shaqayso. Raalli ahaada sida caadiga ah. Adiga fiiri, qalbi kaalay, 3000 baa hadda noo balmaysaa iyo ka badan. Waxaad leedahay 50 50. Xagee ka keenan? Anu ma milyoneer baan nahay? Way problem, way problem.
Sax.
Way problem, lacag ma hayno, shiid baan nahay.
Lambartooda soo qoroobaan be, maxaa qaldan?
Haa, already waa kuwana, waa bilaabeen.
Saa labaaye.
Way bilaabeen.
Warna war waa iska kaftamaya, sorry, sorry.
Waxaa dhahdaa- Sheekaa ku hayaa, sheekaa ku hayaa. Waxaa dhahdaa calaa dadka commentska soo qora, dad yani qofkii dad waxaa jira positive ah ya, qofkii positive ah oo mar walba de positivekiisa aan aragno, haa, $100 baa siinaynaa dheh, saa dheh. Laakiin haddaad dhahdo ummadda dhan baa ballaminaynaa $50,